Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta maanta barnaamijkeena isku dari doonaa Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana ilooweyn inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn labada jilaa kala ah Prabhas iyo gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty markaan isku soo laabteen. Sidoo kale film romance ayay ku midoobi doonaan, sida hadda shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, ninka lagu magacaabo Prabhas sidoo kale Anushka Shetty waxay hore nooga yaabsadeen filimka taariikhi noqdo, waa filimka lagu magacaabo Bahubali. Labada qoobood ayaa isla jileen, haddana film cusub ay ku midoobi doonaan. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan wuxuu iskugu jiri doonaa romance iyo comedy, sidoo kale horror ayuu iskugu jiri doonaa, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Maruthi Dasari. Nin lagu magacaabo ayaa director ka ah. Xitaa filimka magaciisa waa la bixiyay. Filimka sida hadda shaaca laga qaaday magacahaan waxaa loogu yeeraa Raja Deluxe ayaa lagu yeeraa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadduu Prabhas la imaan doono saddex geesood jecel ayuu noqon doonaa marka laga soo tago Anushka Shetty. Sidoo kale filimkan waxaa ku jiri doonaan gabdhaha kale ah Malavika Mohanan gabar lagu magacaabo, sidoo kale gabar lagu magacaabo Sreeleela. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaan dhihi karnaa welcome back, maadaama Anushka Shetty ay hadda mar kale ay jecel shaashada kula wadaagi doonto Prabhas. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, duubista filimkanna waxay bilaaban doontaa xagaagan bilaha June ama July ayay bilaaban doontaa, maadaama hadda Prabhas uu ku mashquulsan yahay mashaariic kale kala gedisan. Markuu kasoo farxaysto ayuu filimkan duubistiisa amba qaadi doonaa. Sidaa daraaddeed haddaba official Prabhas iyo Anushka Shetty filim cusub ayay ku midoobeen. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, rugcadaag lagu magacaabo Mike Tyson wuxuu dhamaystir wax loo yaqaano dubbing ama codeynta filimka weyn lagu magacaabo Liger. Sidaan ka warqabna, filimkan Liger waxaa hogaamiyey ka Vijay Deverakonda. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Bogor, nin lagu magacaabo Puri Jagannadh ayaa directorka, waxaana maalgelinaya Karan Johar. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, official ninka lagu magacaabo Mike Tyson wuxuu soo gabagabay dubbingka ama codeynta filimkan. Ogaada, marka hore filimka ayaa la duubaa, kadibna gadaal ayaa laga codeeyaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, ninkii ah Mike Tyson codeynta filimkan oo kasoo farxashtay. Ogaada, filimkan Liger waa film pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. Waxaan la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda markay ku asaasan tahay 25-ka Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha kale ah Hindi, Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, dhammaan luuqadaas ayaa lagu daawan doonaa. Waana film pan India oo la imaan doona Vijay Deverakonda. Saaxiibada qiimaha badan, Mike Tyson codeynta filimkan hadda buu dhammaystiray. Sidoo kale filimkan Mike Tyson wuxuu ku leeyahay door muhiim ayuu ku leeyahay. Sidoo kale duubista dhankaas USA marka la joogay ayuu ka qayb qaatay, waana marka ugu horreysay Mike Tyson film laga leeyahay dhankaas iyo Hindiya uu sameynayo. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa filimka marka tiyaatarada la saara inuu wacdar laxad la dhigi doono, maadaama filimkan Vijay Deverakonda uu waqti badan geliyey. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah 24 sac kahor waxaan la wadaagan in Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor markii ugu horreysay ay films la sameyn doonaan. Sidoo kale filimkan waxaa lagu magacaabaa Bawaal. Akhbaarta hadda cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, ninka filimkan qarash gareena, ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, wuxuu hadda shaaca ka qaaday goobaha filimkan lagu doobi doono. Sida hadda shaaca laga qaaday, afar wadan oo Yurub ku yaala ayaa filimkan lagu doobi doonaa, waxaana kamid ah wadamadaas Faransa ayaa kamid ah, khaasatan caasimada Paris ayaa lagu doobi doonaa. Dhankaasi jadwalada markii Yurub lasoo dhameeyo, sidoo kale gudaha Hindiya ayaa lagu doobi doonaa. Saddex magaalooyin oo Hindiya ka mid ah ayaa filimkan lagu doobi doonaa, sida hadduu shaaca ka qaaday Sajid Nadiadwala. Ogaada, filimkan asxaabta qiimaha badan waxaa director ka ah ninka National Film Award ku guuleysto, ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari. Sidoo kale ninkan waa ninkii sameeyey filimkii Dangal, sidoo kale filimkii Chhichhore waa ninkii agaasimay. Haddana wuxuu la imaan doonaa filimkan Bawaal. Dubista filimkan waxay bilaaban doontaa bishan hadda dhalat Abril gudaheeda ayay shaqada filimkan bilaaban doontaa. Waxaa kaloo filimkan Bawaal la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysan tahay 7da Abril ee sanadka dambe 2023. Kaana asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn Triple R iyo wiigiisa koowaad markuu dhamaystay iyo ganacsigiisa aan isla fiirin doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada, Triple R, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhamaystay 7 days uu tiyaatar uu saaran yahay, waana hal week ayuu dhamaystay. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa ganacsiga guud oo filimkan sameeyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan meelaha ugu fiican ka gadmaan isla fiirin doonaa. Ogaada, filimkan Triple R waa film mass India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa 7 maalmood gobolka laga leeyahay lacagaha uu kasoo xiray. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Telugu kaliya wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 279 crore bar ayuu soo xiray canshuurta kahor. Qolyaha cajaladaha qeybaa waxay ka heleen saami gaaraya 187.65 crore ayay ka heleen. Markaan ganacsigiisa wax loo yaqaano worldwide.
Gross isku dirna dibad dal, wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 710 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 392.85 crore ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxa lagu iibsay lacag gaarayso 451 crore. Soo hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 453 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay lacag gaarayso 60 crore. Markuu dib u soo celiyo ayuu filimkan hit dhamaystir noqon doonaa. Wayna u badan tahay sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weekendigiisa labaad markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir uu noqon doonaa. Hadda ogaadana, 90% filimkan lacagiisa wuu soo celiyay. Sidaa daraaddeed hadda, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu sharatamaya filimka inuu hit ka tallaabi doono, sidoo kale ilaa super hit uu gaari doono, laakiin waxay ku xiran tahay sida uu tiyaatarada iskugu soo celiyay. Laakiin hadda waxaa loo badanaya filimkan Axadda nagu soo food leh inuu daraj ahaan noqon doono hit dhammaystiran. Sidaa daraaddeed uu gurigan u diri doono tiimka iskale filimka Triple R, maadaama filimkan uu hadda guuleystay. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, sidaan ka warqabna, maanta waxaa tiyaatarada gudaha Hindiya la saaray filimka weynaa Attack Part 1, hogaamiye ka yahay murqaaniga Bollywoodka ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale waxaa tirisho koowaad ka saaxiibada qiimaha badan filimkan Jacqueline Fernandez. Sidoo kale waxaa ku jirta Rakul Preet Singh. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaac laga qaada, filimkan sheekadiisa aada loo ammaanay. In ku dhow saddex xidig ilaa saddex xidig ibar ayay siiyeen qolyaha aflaamta inta badan falanqeeyay. Shan xidig ayaa lagu qiimeeya, laakiin filimkan waxaa la siiyey ku dhawaad saddex xidig ibar, taasoo ka dhigan filimkan lagu magacaabo Attack Part 1 sheekadiisa aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhankaas iyo tiyaatarada waqooyi Hindiya aada loogu yeeray. Sidoo kale tiyaatarada ugu badan waxaa ka haysta weli Triple R. Sida hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Attack Part 1 wuxuu ka gadmaya magaalooyinka wax loo yaqaano multiplexka, shaleemooyinka ayuu ka gadmaya, laakiin inta badan single screenka waxaa aad uga haysta filimka kale weyn lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale hadda waxaa loo odorosaya filimkan maalintiisa koowaad ganacsi inuu sameyn doono lacag gaarayso 2 crore bar ilaa 3 crore bar inuu keeni doono ayay u badan tahay sida hadda la saadaalan. Laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, siduu maanta ku furmay si fiican ma ahan. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo John Abraham waxaan u rajayn doonaa inuu waqtigan adag ka baxa. Ogaada, waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka Attack Part 1 sheekadiisu way wanaagsan tahay. Sidoo kale waqtigu soconaya wuu kooban yahay. Waxa ciila waxay tahay filimka weyn lagu magacaabo Triple R ayaa tiyaatarada guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka ka haysa. Waxaa la leeyahay John Abraham waqti qaldan ayuu filimkiisa saartay, laakiin filimkan waxaa loo badanayaa inuu ganacsi fiican sameyn doono. Sidaa daraaddeed filimkan Attack Part 1 ganacsiyada u sameyn barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ugu dambeyn, markaan aan soo qaadano Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka romancega, waa filimka lagu magacaabo Kika. Filimkan waxaa la daawaday 1da Abriil 2016kii. Hogaamiyaasha filimkan oo Arjun Kapoor, Kareena Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Balki. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Kika waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1600 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 35 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 51 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 24 crore bar oo macaash ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Kika natiijaan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya sida hadda diiwaan gashan 4,874,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada romancega oo aadka loo jecel yahay, bandhiga jalayaashana aada loo ammaanay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale hadday tahay marka kugu hor soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalkan inoo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisi, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka ku kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.